Yaa Soomaali ahaaye, yaa Soomaali ahaaye. Sheekada gabaygana aan idiin sharaxo, aan idiin sharaxo. Ila Isaaqu way kootarabaaneyo, xaqiiqada kama hadli karaane. Waxa istilay beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse ayaa istilay, oo Sacad Muuse Arab ku gardarooday, badihiisa galay. Ila waxaan gabayga taariikh baa, waxaan taariikh bay ku yimaadaan, iskama yimaadaan. Beesha Sacad Muuse Arab ku gardarooday, Arabna waa anshixiyey. Markaa labadiiba waa dhinteene. Nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmed oo Ilka Dahable la odhan jiray ayaa yidhi: "Arabo, wax yar baan tiino intan saa idiin soo qaban, dad Hargeysa idinkaga dhigayna." Cabdi Iidaan Faarax, ilaahu naxariistii janno ka waraabi, waxaanaynu imika ka hadlayno ayuu ka hadlayy. Waxaanaynu imika ka hadlay reerka lagu milmay ayuu ka sheekaynay. Walba Ilka Dahablo waxbaan kula aqaanay, gabay buu soo tiriyey, buturuqya iyo waxaanay dee shubanayaan iyo cambuulo iyo qaraab iyo waxan iyo miday inan isoo jiiday. Waa bal hadda eega, iyo miday inan isoo jiiday. Nin waliba wixii aabbihii dhalay la arki doonay. Bilo nag out kaama qaada. Way yaaceen nimankii Nuux Ismaaciil. Tima cadday ugu tageen Gabiley, nagaga rid, nagaga rid, nagaga. Isna gabay munaafiqeed looguma dhigin gabaygaas. Dugta male qabyaaladii buu tiri. Adduunka Ilaahay Nuux Ismaaciil Tima cadduu ugu necbi, soo ma ogdin? Habayanaan been isu sheegin, waa xadiis. Waayahay, intaasi gabaygaas sidaasuu ku yimi, isagoo Habar Awal Sacad Muuse la hadlaya. Cabdi Iidaan yaa dhalay? Jibriil Abokor baa dhalay. Inan yaroo inantayadu dhashay ayaan masharafad ka daraa, iyagiibu da 30 la dhaca. Uu leeyahay qabyaaladii dugsi male, qabyaaladii waxay dumisan mooyaane. Ninka Islaayin ha u jawaab. Waayahay, gabayguna saasuu ku yimi, kuma iman caynkan. Markaasuu ka hadlaya de waxaasuu maxaana gala. Waayahay, haddaba aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, saddexda nin ee midna shaambadii sito, saddexda kalena ay intii waqooyi iyo gobollada dhexe iyo gobollada ugu dambeeya Kenya xiga ay balanbalinayaan. Waa ninka Hebel Madoobe la yidhaahdo ee Sawaaxiligu biyogeliyo, waa ninkan Deniya Imaaraadku biyogeliyo, waa ninkan Ceree Gadar iyo Imaaraadku iska dambeeyeen iyo masaajid ku xaare. Bal maanta waxaynu daliilinaynaa haddaba Soomaaliya waxa kugu socda. Waayahay, bishan soo socota ee labada cashay naga hadheen, maanta waa 29, 2 cashaa ka hadhay, 31 bay ku dhammaataa, waa ogtihiin. Bisha soo socota bartankeeda waxaa laga foodayaa, bal hadda eeg, loo foodayaa 15-ka golaha ammaanka oo Soomaaliya ku jirto in Suudaan la baabi'iyo iyo in jamhadda la baabi'iyaa loo foodaya. Shalay hordhaceedii baan idin siiyey, hordhaceeda ayaan idin siiyey shalay. Maanta iyadiyo xadiisa baan idinka sheekaynaya. Ila dad xalaala ayaa meel kasta oo aad Soomaaliya ku nooshahay jooga. Soomaali baa jooga Kismaayo oo nooga soo warramaya. Waa balada dhegaysta. Meeshii Moorgal Garxajiskii baa nooga soo warramaya. Berigii horena reer Samtakaa nooga soo warramaya. Deni Garowe waa nalooga soo warramaya. Colombia ninkan daraag dealerska ina Cumar Geelle Jabuuti baa nalooga soo warramaya. Saanu yaallaa markaa waaye oo Soomaali xalaal oo meel walba jooga oo Soomaalinimadu damqaysaa wararka noo soo dhiibaya. Wakaa amaha maaha, annagu waanu qoraa, maaha dawarsi, amaha maaha, lacag kuma doono. Soomaalida xalaasha ah Ee Soomaalinimadu damqayso ee noo soo qorta, taana iga qor. Waxaan ahay ninka caynkaa iyo caynkaasa, magacaygana ha sheegin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waayahay, 15-kaa nin, 15-kaa golaha amniga waa laba qodob. Soomaaliya laba qodob weeye: in Suudaan la baabi'iyo iyo in jamhadda la baabi'iyo ayaa laga foodaya. Imaaraad iyo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir iyo qoomaluud waxay wataan in Suudaan la baabi'iyo, Turkiga iyo qaar kalena in jamhadda la baabi'iyo ay wataan. 3 casho ka hor wasiirka amniga ee Imaaraadka oo shandada lacaga sida, waana la qabaa, iyagoo nin Yahuuda qaba, waa naag, waa la qabaa, biyogelin culus culus oo Yuhuuda ku socota ayaa yimi. Ila dee ka meesha haysta waa la qabaayo, watii maraakiibta lala galay aad ogeydeen, isagoo gacan qalabsa ku sita inoo yimi. Wuu yimi, lacagtii baa loo dhiibay. Dhegayso baa la yidhi, biyogelintii hore kugu dhacday waad ogey, iminkana waa lagugu sii darayaa, waa inaad jamhadda u foodaa. Waa laga tegi, waa hee laga tegi. Waxaa kale oo jira sirdoonka ninka haysta Suudaan Xamed buu ku sugan yahay isna. Bal hadda ilmaad hereero dhegaysta Soomaaliya, waxa layna dhex gelinayna layna dhex eryayo ayaan saaka idiin sheegaya, idiin daliilinaya. Sirdoonka Suudaan ninka haysta Xamed buu ku sugan yahay baryahaaba. Waayahay, intaasi markay dhacday, ina Cumar Geelle iyo ninkii masaajid Kuxaare waa wada hadleen. Yacni ninkanna nin la aamini kara maaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti shalay ayuu yimi. Bal hadda dhegaysta, shaluu u yimi, wuxuu kala hadlayaa arrintan gobolkan eriyadeenna ku soo socota. Jabuuti iyo Imaaraadkuna halkay kala taagan yihiin waad ogti, Jabuuti iyo Itoobiyana halkay kala taagantahi waad ogti. Markaas Suudaan, Kenya, Etoobiya, hadda dhegaysta, Kenya, Etoobiya oo dee eyda Imaaraadka ah, eyga Imaaraadkuna waa eyga Yuhuudka. Waxaa meesha horta ka socdaa waa taa in la baabi'iyo ayay doonayaan. Markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti baa yimi, wuxuu u yimi waa Canfari, maba aha Soomaali, arrimahaasuu kala hadlaya. Waxaynu kaloo ognahay, bal hadda dhegaysta, dhaamkii in bishan 5-teeda soo socota iyadana xadhigga laga jarayo. Ninka yaraa hilibka cidhan cunay baasarkaa uu ka jarayo oo uu tegaya kani. Ijabtina dhiilku la galay waad ogey, Elektriya dhiilku la galay waad ogey, meel kasta dhiilku la soo galay waad ogtihiin. Marka wasiirkan arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu kala hadlayaana waa arrinkaas, inuu taageero dowladda Suudaan oo aanu jamhadda taageerin. Sirdoonkan Suudaan haystaana sidaas leeg buu ugu yimi. Markaas Soomaali ahaan ereygaasi inagu inoo yaalla. Ninkaa aynu aragnay ee xabaale ka baxsan waaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cid makeel garaynaya Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxa ay wadaan buu raacaya, isagu shaqadiisa maaha. Hase yeeshee godobta ayuu kaga tegaya innaga, Soomaali buu kaga tegaya. Adduunyada Ilaahay labada dowladood ee isugu wanaagsan Africa waa Soomaaliya iyo Suudaan. Waxbarasho bilaash, fanaaniinteenu say isu dhexgeli jirtay, wariyayaasheennu jaamacadahooda weynoo bilaash. Ilaahay baan idinku dhaariyey, godobta ayuu uga tegayaa masaajidku Xaare. Taas waa innaga ayuu uga tegaya.
Marka waxaan leeyahay ninkaa masaajidka ku xaaray, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaadan doonay qalad in Ilaahay samada kaaga soo rido, Ilaahay kaaga soo ridi ummaddaa la baabi'inayo ee qoomaluudka.